Of digital. Marka waxyaalaha beentaa ee lagu campaign garaynaya, anigana been layga campaign garaynaya, hadallada la googoynayo inaga daaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay laba aaba wada dhaliyo, ubad walaalaa baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada nahay. Calankaa buluuga walaalayaal iga daaya, xasaasiyad baynu ka qabnahay. Hantideennii baynu ku weynay, oo moolkeennii baynu ku weynay, oo nafteennii baynu ku weynay, oo dhiiggeennii baynu ku weynay, oo dheecaankeennii baynu ku weynay. Daawo 88-kii sida Hargeysa loo duqeeyey, daawo sidaa laynoo galay, daawo diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqeynaysa. Walaal, inaga da calanka buluuga, calanka buluuga inaga daayo walaal. Dhiiggaasaa noo kacaya oo xasaasiyad baa noo kacaysa. Calanka buluuga inaga daaya. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland bayna deeqdaa, jamhuuriyaddeena ina deeqdaa. Haddaa maqlaysaa, Xamarna ha tegina walaalay, hayaacina, haynaga tegina. Shac qarankaa idiin baahan, ciiddaa idiin baahan. Wariyuhu waa xor, cid la xidhayaa ma jirto. Waxay shalay dalka ka dhacay bolle iyo bille iyo talle saaka ka dhici maayaan. 3 milyan bille soo ima maqlaysaa? Way fool xumaayeen wixii shalay ka dhacay, wixii shalay carruurtayda ku dhacay, ee deegaankayga ku dhacay, ee kii mudaharaaday ku dhacay, ee kii siidhiga sitay ku dhacay, ee kaan qoriga siidan ku dhacay, ee foosha xumaa dhici maayaan. Foolxumo waa foolxumo, nala qurux badnaan maayaan wixii shalay nala qadhaanaa, dhici mayso. Haddii ina yar xaafadayda lagu toogtay, lagu toogan maayo 26-ka Juun, ma dhacayso. Gaadhi Land Cruiser in la fuuro cid lasoo toogto ma dhacayso. Daandaan lagu fasaxaa. Qaran baynu nahay. Qodobada sharciga ciddii qalad ka gasha, aniga iyo adigaba waynu xidhanna, laakiin ma dhacayso wixii xumaaya ee dalka ka dhacay. Cashar bay inoo tahay. Sidaa weeye dunida Hutsi iyo Tutsi baa isxasuuqday. Ruwanda madaxweynihii ka dambeeyey wuxuu yidhi halkaasay ku dhamaatay, isagoo deegaankiisa la xasuuqay. Intii Tutsi miyaad ii geysatay may weeye, cafa Allahu camaa salaf. Madaxweynaha Ruwanda waxay dunidu ku ammaanaysaa taa weeye. Marka borogaraamka annaguna saldanadiinii guud baanuna, maadaamaanu saldanadiinii nahay, mas-uuliyad baanu na saaran. Maaha xilkoo quraata haddaanu Garxajisnay. Waxaanu dadka kaga duwanay mas-uuliyad dheeraadoo kalaana saaran, inaanu dulqaad ka badino, inaanu dadka walaalayno, inaanu ummadda hayno, inaanay jabin. Haddaa maqlaysaa, haddaanu doorkii dhow tolo yar xanaaqnayna, walaal, dee 35 sano sodigii maalintii tolo isugu kay tagay gacan nabi nin doona gacantaha ha furanto, eedhi kii tuurta lahaana talin maayo. Sawdigii shalay tolo carruurta naga leynayay, 35-ka sano sodigii isu codcodaynayay. Bal ilaa darajada haddii reer idinka idinka mida lagu wadilaa, bal ka waran ilaa iyo darajada. Haddana isla reerkii baa maalinta kursiga helaan idin leh caana maraaci ha la qaybiyo iyo basmaati, shacbiguna ciddii mudaharaada biyaha laga horgeeyo. Reerka ayaa ka gobsan Soomaali. Waa nagu ilaashada gobonimada. 35 sanona gobonimaanu ku dulqaadanay, saakana gobonimaanu anaan cidna u daba socon. Kii inanta ku tuntayba halkaa fadhiya, caaqilka ayaa damaanad siiyey. Naga daayey markaa baasha, naga daaye, qarankay naga daaye, koofiyadda naga tuurin. Annagana suldaankii guud baanu, saldanadiinii baanu, oo qarankii baanu nay, oo jamhuuriyaddii baanu nay, oo difaaciinii baanu nay, oo baybaygiinii baanu nay, oo baasuukiinii baanu nay, oo shilkiinii baanu nay. War gob collowdaa way gumowdaa, gobta xooggeeda iska baabiisa ee xinsataana Xamar baa looga taliyaa. Adiga iyo anigu ma in Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Ma in Xamar laynooga taliyaa doonaysaa? Oo inay yaro Abgaal xafiiskiisa aad gasho, mid Wacaysle xafiiskiisa aad gasho, oo Murursade xafiiskiisa aad gasho? May weeye. Qarankana ina deeqa Jamhuuriyadda Somaliland. Subeera walow, calanka buluuga xaafaddu way ka xanaaqdaay, naga daayi. Idin odhan mayno Soomaali weyn baa tiin idinkoo dalka tacab gashaday. Idin odhan mayno huwan baa tiin walaalayaal. Idin odhan mayno faqash baa tiin, nagama kiin qabato. Gob baa tiin, walaalaha yaa tiin, Somalilander baa tiin. Naga daayi calanka buluuga, naga daayi, nama qabato calanka buluuga. Subeera walow, naga daayi. Ilaa xalay ilaa shalay waa nararkay, naga daayi. Calanka qaranka ina deeqa, calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayayna deeqa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Ah, waa ku maqlaya Iban.
Haye.
Waa nin Habar Awal ah.
Haye.
Hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
London baan ka soo hadlayaa.
Haye.
Dee imankuun baan Warka ogaaday ee hambaliyo maanta Somaliland way guuleysatay, mid bay noqonaysaa insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Cadowga meel aan uga soo wajeedsano reer Somaliland.
Qaranka Waay, markii aad Muuse u codeynaysay ma waxaad lahayd waad guuleysanaysaa?
Waar anigu Muuse uma codeenba.
Adigu yaad u codaysay, maciro?
Anigu markii 2017-kiina waxaan lahaa ninkaa Ciraa soo baxo. Iminkana 2024 waa kaa soo baxay. Anigu isagu baa taageersanaa, reerka dhanba anigu baa ka taageersanaa ninkanba kawdhe.
Haye.
Marka nin afka taago waxaan ku uri cirka eega iyo nin waxaan ku uri albaabada xidha, waxaa uma baahnin baan kuniyo hala wada cuno baash insha Allah.
Waa sidaa weeye, qaran la wada leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha
Qaran la wada leeyahay oo waxa kula wada siman yahay ayaa waxaan ku uri inoo dhismaya.
Waa sidaa.
Cirana waa ninkaa iska miskiinkaa awge weeye. Waddanku wuu isku qabanayaa, raggii dudayna wuu soo celinayaa, buurna cidna fuuli mayso xukunka.
Landheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. Hallo, salaamu calaykum. Waa loogeliya buurta kala jaxan hadday walaalay dhowr isugu soo fuulaan oo ina Daarood iyo ina Biliya soo fuulaan.
Assalaamu calaykum.
Caaqilku biyo idin keenaya walaalihii ku haraadayaan buurta kala jeexan ma lagu haraadayo.
Ibn Alcadaala.
Hadday afar qof ku xaroodaan waan idin keenaya.
Halo, halo.
Calaykum asalaam.
Haddaan ku salaamaya Liban Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa gobolkeeya.
Waan hambalyaynayaa dhammaan qaranka. Qaranku waa guulaystay, jamhuuriyadduna waa guulaysatay. Waxaanu rajaynaynaa dee waxqabad iyo horumar muddo dheer kabacdi.
Insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, insha Allah.
In qaranku horumaro, aan la qoloqolayn, la qabiil qabiilayn, la jifajifayn, horumar loo dhaqaaqo, madaxweynaha cusubna dee in la taageero.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad buu mahadsan ninkaa gobolka Awdal, isaguna waa tiimkii isbeddelka sameeyey. Hallo, hallo. Ha, hallo. Waayahay, qofka khadka ka xun baan malaynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Liibaan Alcadaala.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhow. Waa qolama?
Waa nin musaara sida caadiga ah.
Weligay ma maqlo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Liibaan walaalo, adiga iyo daawadayaashaba waa idin salaamay. Marka hore Ilaahay baa mahaddaa iska leh, caza wajalla, qafuur raxiimka ah, ee nabad inuugu dhameeyey doorashooyinkii.
Alxamdulilah. Absolutely.
Ilaahunbaa taa laga helaa.
Alxamdulilah.
Iyo madaxweynaheena qaranka
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Absolutely.
Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Aamiin.
Doorasho wanaagsan buu qabtay.
Absolutely.
Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyaga. Ta labaad, halkan waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo uga dirayaa madaxweynahayga lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Thank you.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo madaxweyne ummadda reer Somaliland isku keena, madaxweyne cadaalad, cadaalad taliibaano aynu walaalo intaas u hadlayna waa cadaalad.
Aamiin. Absolutely.
Madaxweyne cadaalad, cadaalad, maxaan ku idhahdaa, ilaahunbaa cadaaladda laga helaya, dadaal, dadaal laakiin sameeya inuu cadaalad ummadiisa u sameeyo. Waayo walaal, waddankan wax fara badan, fara badan, fara badan baynuu soo marnay.
Si fiican.
Waddankan walaal waa loo soo wada dagaalamay.
Absolutely.
Anigu maalin 1988 uu Hargeysa dagaalku ka dhacay, I was only 10 years old. Maskaxdeedana way ku qufulan tahay. Waxyaalaha ay gaaladu yidhaahdaan nightmare. Waxaan u malaynayaa dhalinyaro badani ma oga oo waktigaa Ilaahay kumuu simin oo ma oga Waxaynu ma garanaysaa soo marnay.
Ka garanaya.
Laakiin walaal, waqti waddankan wax weyn baa loo soo maray. Waddankan waynu wada ilaashanaynaa.
Waddankan waynu wada ilaashanaynaa, walaalo. Maanta Somaliland oo dhan bay guulu tahay, cid gooniyo walaal guulu ma aha. Somaliland oo dhan ay guulu tahay. Madaxweyne Cabdilaahi Amiin Cabdiraxmaan na waxa weeyaan waa madaxweynaha qaranka maanta, qolona maaha, waa madaxweynaha qaranka. Qaranka oo dhan ayuu u yahay madaxweynuhu maanta madaxweyne. Xilligii doorashooyinka waa lasoo dhaafay, wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Maanta waxay timid xaqiiqadii baynu taagana, walaal, waa xaqiiqadii. Madaxweynahaanu intan ku support garaynaya, qabiil kuma support garaynayo, wax kale kuma support garaynayo. Waxaan ku taageerayaa madaxweynuhu inuu cadaalad, cadaalad, cadaalad sameeyo uu ummadda reer Somaliland, walaal, isku soo dhaweeyo, walaalo. Taas ayaan madaxweynahaygu maanta hadduu imaqlayo aan maxaanku idhaahdaaye ka codsanaya. Taynu wada doonaynaana, walaal, waa taa. Maanta cid wax la yeelayaana ma jirto. Waddanka, walaal, waynu dhisaynaa, horumar baynu gaadhsiinaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Madaxweynaheennana ha loo duceeyo. War ducadu, war ducadu, war ducadu wallaahi way jirtaaye. U duceeye madaxweynaha, u duceeye madaxweynaha inuu Ilaahay xilkaa culus ee aynu u dhiibanay inuu Ilaahay ku asturo. Aynu madaxweynaheena u ducayno. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, madaxweyne, halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Ilaahay cimrigaada ha kuu dheereeyo, madaxweyne wanaagsan baad ahayd. Halkaasaan adna kaa soo salaamaya. Waayo madaxda in la xaq dhowro oo waddanka waxay u soo mareen loo abaalgudaa oo hadal wanaagsan lagu yidhaahdaa waa diiniyan bay nafaraysaa. Marka walaal, anigu intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adigana waxaan ku leeyahay, walaalo, caawa waxaan dee jeclaystay marka tiri ilaacaddii waan xidhayaa, waxaan jeclaystay inaan qayb ka qaato. Adna walaal, aad iyo aad baan kuusoo salaamayaa. Qaranka, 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 qaranka. Haye, halkaa ka wad, Liibano.
Cabdiraxmaan Maxamed Iid aad iyo aad buu mahadsan yahay oo isaguna runtii aragtiisa ka dhiibtay. Anigoo daadiyihii idaacadda Radio Alcadaala ee 7dii sano ee ugu dambeeyey, waxay ahayd safar qosol leh oo late night show, waxay ahayd safar cadho leh, waxay ahayd safar su-aalo adag leh, waxay ahayd safar dheer. Dariiqu doonaha noqday, qof kasta oo ila soo galay safarka oo tala iyo tusaale, mood iyo adduun, af iyo adin, sheer iyo shaashad qayb ka ahaa, waxaan ku leeyahay thank you very much indeed. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Intii cadhootay ee caaqil ahaan, maadaama caawa stuudiyihii barnaamijku halkan ku gabagaba yahay, 7dii sano ee Radio Alcadaalana ay halkan ku gabagaba tahay, intii iga cadhootay iyo intii gowska dambe igu haysataa, dabciga noloshay ka mid tahay qofka nool ee aadamaha ah. Sax iyo qalad buu xilo doonaha lagaaga cadhaysnaadee, been iyo run xilo doonaha lagaaga cadhaysnaado, gardarriyo gardarra la-aanba wixii doonaha lagaaga cadhaysnaadee, inaan cafis u bixiyey cid walow ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, golihiisa wasiirada, taageerayaashiisii iyo cid kastoo qayb ka ahayd. Been maaha, waxaan uga mahad celinayaa intii waxqabada ee uu dalka ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa labadii doorasho ee isasaarka golaha deegaanka iyo golihii baarlamaanka. Bottom of my heart waxaan leeyahay thank you very much, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan uga mahad celinayaa golihiisu intii ay qabteen. Waxaan leeyahay cafa Allahu camaa salaf, wixii ka khaldamay xukuumadda, taladii tusaalaha, kulla aadama khata, aadam oo dhanna waa khaldama. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda khaaska ah ee berber taagnayd. Ereyga dhiirigelinta lihi wuxuu igu fadhiyey 1000 kelmadood waa ka qiimo badnaa, waxsiinna waa ka qiimo badnaa, isberbertaagna waa ka qiimo badnaa. Hadaalin, wad, soco, waa dhiirigelin. Intii dhiirigelinta la berber fadhiday ay shiidaalinaysay waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii shiidaal u ahayd idaacaddana waxaan leeyahay waa mahadsantii. Intii xanaaqdayna waxaan leeyahay War waxaan ahay nin dabacsan oo dadka u naxariista. Waar maahi qofka adiga i moodeysaan. Waar nin ballaadhan baanay oo nabad yaqaana, oo colaad yaqaana, oo xanaaq yaqaana, oo qosol yaqaana, oo furfuran. Waar screen dukaan screen lamaan iibinayno, qof kasta macaan afka umaan gelinaynin. Dabcan waxaan sheegayo qaarna way raalli gelinayaan, qaarna way ka cadhaysiinayaan. Waana runoo macmacaan laan furan laha haddii dadka baan doonaya in afku inaanu macaaneeyo. Waxaan dhex galay siyaasad bay ahayd oo iyo qabyaalad iyo wax isku dhex waran oo taana dalkeena sidaa u samaysan. War ciddii wax ka tirsatay ee xanafi ka gaadheeyey, cafis iyo musaamax. Kii aan ka gardarnaayo, cafi iyo musaamax. Kii ka gardarnaayo, cafi iyo musaamax. Kii ka cabanayo, cafi iyo musaamax. Kii caloosha igu sitow, cafis iyo musaamax. Geeriya nololiba way jirtaa. Adiga iyo aniga labadeenuba waa xukumanay. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Aakhiraa la tegayaa, loo socdaa. Marka anigu waxaan dadweynaha weydiistay canjaladii idaacadda Radio Alcadaala, wixii karkara iyo wixii beena de waa dembi adaa samaystay, wixii photoshopa ee layska sameeyeyna iyadana dee adaa samaystay, wixii runana raalliba kama yihi ooda waqtigeedu wuu dhammaaday. Marka haysashadeed iyo masaxaadeeda aday taasi ku khusaysaay. Anigu haddaan dhinto dabaday jiraa canjaladaha. Waxaan idhi permission uma bixin ee ajar hay igu yimaadaan, maadaama anu halkaa ku mamnuucay. Markaa qof kastoo haysta, marka idaacadda Radio Cadaala dhammaato, waqtigeedu dhammaado, dee filin dhammaaday ticket ha u goosanine. Taasina taa weeye, taasna taa weeye. Taageerayaashayda dalka gudaha jooga ee Saylac iyo Lawyacaddo ilaa iyo Shidan fadhiya iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waan idin mahad celinaya. Shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan iyo dal iyo dibad, waxaan leeyahay qeyb weyn bay idaacadda ka haydeen Radio Cadaala, falanqeynta Geeska Afrika, waxqabadka, biyaha, mashaariicda, danyarta iyo sadaqooyinka. Allah idin aqbalo. 7dii sane u dambeeyey aadamaanay wax ka khaldamayaan, waxba iga soo khaldamaan. Aadamaanay waxu saxmayaan, aadamaanay waxu hagaagayaan, aadamaanay cadhoonaya, qoslaya, farxaya. Marka dee ma odhanayo qalad ma jirin, mana odhanayo wax waliba sax bay ahaayeen, laakiin waxaan leeyahay waan xakameynayay inaan xaal bixiyo, waan xakameynayay in qabiil la lacaayo, waan xakameynayay in idaacadda laysku caayo, waan xakameynayay in maatida, dhaqanka, haweenka iyo xeerarka laga baxo, oo waan xakameynayay oo siyaasad baan ku xakameynayay 4.5 saami qaybsi iyo xasaasiyad yar oo xanaaq lahayd. Marka taasina waxa weeye aragti runtii aada iyo aada. Maan ahayn caaqil oo kaftan aniya Musabix inaga dhexeeyey isku ordayay bay ahayd. Madax dhaqameed maihi, nin nabad sugidda dhigtay baanay, galaaska sideedaad kasoo dhameeyey dalka Somaliland, halkana collegeka dibloomada iskuulka sare iyo jaamacadda ka dhameeyey dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Sidanaa qornayd, sababay ku timi garan maayo, oo dee aniga oo dunidii 15aad jooga inaan manhajkan qaado way qornayd oo kitaabkay sidan ugu qornayd. Run markaan idiin sheego, Somaliland qurux badan baan jecela, oo dariska la heshiisa, oo Geeska Afrika la heshiisa, oo ummadda la heshiisa. Nin nabadeed baanay oo calankiisu cad yahay, isagoo la khalifa mooyaane. Kalifaadna dee nin doqon unbaa ka taga, oo dee kalifaadi way adagta. Marka waan idi wada jecelahay. Waxaan jecelahay taageerayaashaydii xalladeeyey iga soo horjeeday. Waxaan jecelahay kuwaygii taageersanaa. Waxaan jecelahay intii daawanaysayba. Haddaad iga xanaaqsantoodii daawanaysay, views baad ahayd oo idaacaddaad camiraysay. Marka thank you very much. Haddaad i taageersaneed tacabkay qaraacaysana, dhabal taageeraad ahayd inaad idaacaddii sheergaraysood, faafisood, fariintaydii gudbiso, iyaduna waa mahad kale oo kaaga celinaya. Dib markaan u eego, miyaan ku wada faraxsanahay? Hal shay baan ku faraxsanahay oo kursiga ina Ciro ha ii dambeeye, dadkii aan ka dhashay inay sadaqaysa siinayaan oo ka baahani ka kale wax siinayo, oo ay magaalo duntay dhisanayaan oo meel dhisanayaan. Taasi way farax gelinaysaa. Kursigu inuu faa'iido yeelan doono, inay beelo kale ku badsan doonaan, in deegaankayga xaqiisii aan ka heli, waa gacan uur ku jirta. In magaca reerka Garxajis mar madaxweyne noqdeen, taana waan ku faraxsanaa, oo de waa reerkan aan jecelaan ilaalinayo, qeybka ahayd ee localka ah, aan caqilka localka ka ahay. Marka I'm proud inaan Mideeye reerkaygii. Waanan jecelahay inaan mideeyo Somaliland gobol to gobol. Cadaaladun baana midayn kartaa. Ilahay baan cadaalad bixiya inu ku dadaalo madaxweynuhu, annaguna aan u qaylino sawdeer in la saxo Somaliland. Waan aaminsanahay in Somaliland aan midayn karo maadaama oo aan mideeyey xaafadii. Waan aaminsanahay maadaama aan ku doolanay isbedel in Somaliland cadaalad iyo nidaam ku salaysan in la dhiso. Isaaq qabiil weliba waa ku jiraa, Soomaalina qabiil weliba waa igu jiraa, oo dee reerayeydaya baaba ogaadeen oo reer Isaaqa oo haddii dadka naga waxaa layga dhalay ceelkan magaalada Hargeysa iyo Axmed Gurey. Waxaan kasoo jeedaa halkan koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Maqlaysaan? Waxaanu xidid iyo xigaalba nahay oo qaraaba nahay oo nehel nahay oo faamiligeyga ka tirsan Jigjigeyr iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaanu caa'ilad qoys iyo qaraababa nahay oo faamiligeyga ka tirsan Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Dhoqoshay iyo bariga magaalada Burco. Waxaanu ehel iyo xidid iyo xigaalba nahay Buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo Salam. Dadkaasaynu nahay. Haddii qoyska Liibaan aan intaaba laga waayeynin iyo caa'ilada qoyska ee meel ku wada faraxda, meel ku wada murugoota, waxaan filayaa dee dadka lakala wada wadayaanu garan maayo meel ay kasoo jeedaan. Marka waxaynu nahay xidid iyo xigaal. Waxayna mideeyaa ka weyn qarannimadaa, ka weyn jamhuuriyaddaa, ka weyn nidaamka, ka weyn. Xaq bay u leedahay inay cadhooto ciddii wax laga kharibaa, dadkuna inay la cadhoodaan waa waajib, islaamnimaduna taa weeye. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Garxajis hadduu wax dulminaya, caqalka koowaad ee shir isugu yeedhayaanay ee odhanaya ceebtaan ka dhiidhino. Haddii la dulminayana, caaqilka koowaad baana ee aan la gabanaynin ee idaacad lasoo fadhiisanaya odhanaya looma dhamaa, beenna maha wallaahi. Marka cadaaladi dadka kama wada qosliso halkiinasan weyne. Somalilanay, caaqilku wuxuu idinkaga tegayaa Somaliland mida oo isu wada codaysay, Burco mida, Garxajis mida, Subeerawal mida, Arab mida, Ayuub mida, Samaroon mida, Samaroon iyo Ciise mida. Caaqilku wuxuu idinkaga tegayaa isagoo carruurtii faraya intii mucaaradka ahayd inay qaranka difaacdo, intii hore u difaacaysayna inay difaacnimadiisii wado. Caaqilku wuxuu idinkaga tegayaa duco. Midna aan idiin sheegay, haddii caawa taydii noqoto, adduunyada qof walba mar buu ka tegayahay. War anigu cafiisiya musaamax baan idin leeyahay. Ninkii aniga aan wax ka sitaana waxaan leeyahay cafiisiya musaamax. Oo taasina taa ma aha, ilaa 7 sano nin hadlaayay malaa'igtu garbiga ku qoraysay. Ilaahay waxaanu weydiisanayaa wixii dembiya naga dhacay inuu noo dembi dhaafo, idinkana intii idinka dhacday inuu idiin dambi dhaafo, intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto. Asxaabta idaacaddaa ku xidhnayd intii dhimatay iyo intii geeriyootay iyo intii corona helay iyo intii xanuunsatayna Ilaahay jannaanu weydiinaya. Intii caafimaad kusoo gaadhayna Ilaahay ha ugu shukriyaan oo allahuma laka alxamd. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa madaxweyne wanaagsan iyo jamhuuriyad wanaagsan iyo qaran wanaagsan ayuu caqalku idinku ducaynaya. Qaran dadkiisa difaaca, ummadiisa haya, oo aan dhiig daadinin, oo aan dariska weerarin, oo aan colaad wadin, oo dadkiisa barwaaqeeya, oo batrool usoo saara, oo dahabka usoo saara, oo dadku nolol bay rabaane nolol siiyo, kala mashquuliya, iyo madaxweyne ummadda isku hayaan Ilaahay subxaana watacaala idiin weydiinaya. Waxaan idiin weydiinayaa intii ii dheganuglayd iyo intii ii wanaagsanaydna waxaan leeyahay sida igu wanaagsanaydeen malaa'igtu ha idinku wanaagsanaato, sida igu dheganuglaydeen Ilaahay ha idinku dheganuglaado, sidaa usoo shaqayseen malaa'igtu ha idinku shaqayso. Intii iga shaqaysay iyo intii iga dhaga adeegtayna waxaan leeyahay idinkana Ilaahay dhagaha ha idin furo. Taa lafteedu waa duce. 7 sano oo idaacadda Radio Alcadaala waan idin tabi doonaa inaan habeenkii idinla caweeyo, waan idin tabi doonaa, waan idin tabi doonaa waktigay dheeraa, waan tabi doonaa Ciisihii Lowyi Caddo iyo Saylac ka soo galayay, waan tabi doonaa Makaahil Dheere, Maxamed Case iyo Habar Carfaan, Muusafiin iyo sideedda Gadabuursi, taageerayaashii daawanayay iyo kuwii khadka telefoonka soo galayay. Waan tabi doonaa Akishe, Gurgure iyo Madigaan, Gabiley iyo Wajaale iga daawanayey, iyo Aadan Yooniskii daantaa ka soo jeeday. Waan tabi doonaa reer Nuurkii Dila iga daawanayay iyo dibadda. Waan tabi doonaa kuwa Soomaali Galbeed iga daawanayay ee Harawo iyo goob walba iga daawanayay. Waan tabi doonaa beelweynta Subeerawal ee barhka badanna i taageersanaayeen, barhna igu yara xanaaqsanaayeen. Waan istabi doonaa, xanaaqiinaan tabi, qosolkiinaan tabi oo farxaddiinaan tabi. Waan tabi doonaa shacbiga beelweynta Habar Jeclo ee Hargeysa, Berbera, Sool, Sanaag iyo goob walbo a fadhidaan. Taageeradii idaacadda ugu jirteen, garab istaaggii idaacadda iyo berber istaaggii idaacaddu way idin tabi doontaa intaa waktiga ku maqantiin. Waan tabi doonaa abtiyaashay iyo halkii layga dhalay, bari iyo galbeed, Haashina Bokor iyo Xuseena Bokor iyo Cabdallah Bokor iyo guud ahaan beelweynta Arab, goob kastoo iga daawanayseen oo iga taageerayseen, idina waan idin tabi doonaa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaan kaloo aan tabi doonaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Ayuuble. Waxaan tabi doonaa Garxajiskii faraha badnaa ee dhalinyaradoodu idaacadda ay ku xidhnaayeen in barnaamijka laga qayb qaato. Asxaabtayda khaaska baan tabi doonaa. Telefoonkaygu waa idiin furayay, mucaarid iyo muxaafid. Telefoonkaygu waa u furayay asxaabtaydii kale Soomaaliyeed, oo dee nin Soomaaliya oo aada u jecel baani Geeska Afrika o dhan Soomaalida ku nool oo niyad wanaag kula jooga. Waa idiin furayey numberka idaacadda Radio Alcadaala, waa iska furayey. Tala iyo tusaale, asxaab Warsangeli, Harti, Somalilander o dhan waan salaamaya. Shacbiga deegaanado dhan waan salaamaya, Fiqishini, ummadda bariya galbeed, dhammaantiin salaam baan idiin soo diraya reer Somaliland. Telefoonkaygu waa idiin furayay oo kayga privateka iyo ka idaacadduba labaduba waa idiin furayay. Wixii taliya tusaalaha, wixii aad igala hadli doonto. Waxaan rajaynayaa dhaarta kadib inaan dalka idinku imaado, waanaan soo maray guud ahaan dalka si baahiyaadka aan mar labaad buug uga qoro. Deegaan waliba halku u baahi badayey maaha waxay odayaasha iyo caaqilada iyo shacbigu iska sheeganayaan, baahida asaasiga ee deegaanka haysataa. Ilahay baana wax ka qaban karee inaynu marka koowaad Ilahay u baahadnigno, marka labaadna dee aynu tifiyada la hor nimaadno, inahno dal deegaankaasi taasuu dhibaato qabaa, deegaankaasina taas, inagoo la kaashanayna dadka deegaanka, dhalinyarada, ummadda, odayaasha, madax dhaqameedka. Markaa safarka aan dalkaba kusoo mari doono isna waxaynu eegi doonaa wixii la qabtayna inaynu mahad celino, wixii aan la qabana xukuumaddan iyo ta ka dambaysaba la daba joogno oo dalkeena horumarino. Markaa from Saylac to Shidan intaba waynu maraynaa, Baran iyo Dhahar lafteedana waan soo mari doonaa. Marka waa idinkaa hawdka shishana waynu tegi doonaa. Waa mahantay maan malaynaya. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin jecelahay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa goob kasta oo aad dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Runtii maan jeclaysanaanba inaan dee iron idinka tago idinku idhahdo Alcadaala way dhamaata, aroos laguma raaga lagamana raago. Hadda soo ima maqlaysaan, laakiin waaqicu waxay tahay wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Nolosha dhalasho iyo dhimashada, wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Anigu intii Ilaahay nolol igu talagalay waa noolaanaya. Profilekayga oo markii horeba dee idaacadda profilekayga ka shidnayde, oo xataa page ma lihi, profilekayga ka shidnayde, halkaa waynu isku waraysan. Nolosha kale ka jirtana qoraal inta badan aan kusoo diro iyo videoya gaagaaban, dee marka meelaha iska maraya ama cafeteriyooyinka fadhiyo, dee wixii nolosha caadiga ee dabciga inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Markaasna waa shir saxaafadeed anigu aan leeyahay, maaha Alcadaala. Labadaa qodob kala saara. Shir saxaafadeed Liibaan Samatalis uu leeyahay, Alcadaalana igu yeedhi maysana. Alcadaala waa filim dhamaaday, tigidh ha u goosane. Liibaan Samatalis baa la yidhaha, samaha ninkii ka talinayay ee Liibaan. Caaqilka filinkiisuna waa gubtay. Waar inkastoo afku idinka qabsaday, haddana garaadkan iska qaadanaya. Reer waqooyiga cid igu qabsan mayso, qoladii garaadka haysatana waa tii duday. Marka garaadkii Sool Bari xaggan kasoo xiga ayaan iska noqonayaa, waa ku qabsanaya, waa ku celiiliyaya. Marka kale ee garaadkaasi soo hadlana waxaa tiraa garaadkii waqooyigow, garaadkii Somalilandow, adigu jawaab. Garaadka Khaatumana anaa u jawaabi doona oo halkaa kala hadli doona. Halkaana wayla fahamteen, soo maaha?
Markaa filan dhammaaday dee turubkiisa inaga daaya. Hees baynu shidanaynaa oo gebagabaa, shacbiguna waa codsanaya. Waa heesihii u dambeeyey dee Radio Alcadaala. Yaa islahaydeen horta caawa waa imisa bishu? Maanta imisay ahayd? Bishu imisay ahayd? Waa bishu imisay ahayd? 17.
Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeliyey, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ugu dheerto.
Soo heestaasi cajiib may ahayn? Wareesuu macaanaaye halla bakhayrsanaa qoladan aan walaalahana Sacad Muuse maxay noogu sheegi weyn heesuuna soonu macaanaaye? Walaalayaalo, miyaydaana jeclay? Miyaanaan walaalihiin ahayn? Maxaa noogu sheegi weydeen heesahani inay sidan macaanaayeen ula dhuumateen? Qaaqba ma annagaa odhan layn, waxaanaan iska dhegaysan layni. Walaalayaalo, miyaydaan tool ahayn oon gacal ahayn oon ehel ahayn? Alla walaal Sacad Muuse isu era walow, maxaad noogu sheegi weydeen nimcadan intaa gooni isaga haysateen ee sayloonka u dhigateen ee halkaa uu idinkaga socday? Ya.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto.
Qarankeena.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga, jaliga, jaliga laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga, jaliga, jaliga laga baxa rabo. Dalka kuban, kuban, dalka kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi, bilaahi, bilaahi caleyk heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi, bilaahi, bilaahi caleyk heshe.
Dalka kuban, kuban, dalka kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Meelu caaqilku idiin daarin heesihii qarniga. Taasaa inoogu dambaysa oon idinkaga tegaya. Meel kastoo dalka dibadda u dhegeysanaysaa, ku xasuusta caaqilka heestii ugu dambeysay idaacadda Radio Alcadaala la idin shiday. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, kuna ciyaara.
Stay connected with Arab Shadi.
Shulita caashaqa shulabta kuhaye, lulumaha sidiisii shulay dharaacdee, lulumaha sidiisii shulay dharaacdee. Showlita caashaqa showlabta kuhaye, lulumaha sidiisii Adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladi waa haldhaguba intuu la cumuude, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya.
Laab maxaa idinka tegay dhammaantiin? Maxaa iyo maxaa?
Stay connected with Arab Shadi.
Showlooli dheerbaan showlasha doone. Caashaqan lurkiisii showman la xadgabin, caashaqan lurkiisii showman la xadgabin. Showlooli dheerbaan showlasha doone. Caashaqan lurkiisii showman la xadgabin, caashaqan sidiisii showman la xadgabin. Alla lumayeegmada showlibin dalmoode, alla lumayeegmada showlibin dalmoode, showlibin dalmoode. Ladi waa haldhaguba intuu la cumuude, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya, ana laanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladi waa haldhaguba intuu